Xanuunka thyroidka iyo xanuuno kale oo la ogaaday inay madhalaysnimo keenaan. Dr Bayati Kafatbek ayaa sheegtay in marka laga tago in madhalaysnimadu ay tahay xaalad sideeda u madax bannaan, haddana in ay jiraan laba xaaladood oo caafimaad darro oo sababa madhalaysnimada. Waxaa ka mid ah xanuunka qanjirka thyroidka ee hunguriga hareeraha ka raacsan iyo xanuunka ku dhaca ogxaanta gabadha oo magaciisa loo soo gaabiyo afka Ingiriisiga PCOS. Dr Bayati oo si gaar ah ugu xeel dheer caafimaadka qanjirka endocrine ee marinlaha loo yaqaano, waxa ay sheegtay in ay fudud tahay in la garto in qanjirka thyroidku uu shaqadiisa gaabiyey, waxaana lagu daweyn karaa dawooyin samayskooda ay ku jiraan hormoono qanjirka thyroidka ah. Laakiin dhibaatadiisu waxay tahay in haddii aan dhaqso loo daweyn uu keeni karo madhalaysnimo. Xaaladda ah in ogxaansidaha gabadha uu yeesho kiishash waa khalkhal guud oo ku dhaca hormoonka dumarka inta ay ku jiraan da'da dhalmada. Calaamadaha xanuunkan lagu yaqaano waxaa ka mid ah gabadha oo isku aragtay in caadadu ay socoto muddada intii caadiga ahayd ka badan, dhalmada oo gabadha ka tagta, iyo hormoonada ninka oo jidhkeeda ku bata, iyo cillad ku timaada habdheefsiga cuntada amba metabolic loo yaqaano, taasna ay sababto miisaankeeda oo kordha. Haddaba xaaladan waxa ay gabadha ku keentaa dhalmada oo ka tagta, waxaanay khubarada caafimaadku sheegayaan inay adag tahay in la garto xaaladan marka ay gabadha hayso iyo daweynteedaba. Sidaas awgeed, gabadha haddii calaamadahan isku aragto, waxaa waajib ah inay dhakhtar takhasus ah dhaqso ugu tagto. Marjan Tube.